Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada iyo aad ayaan idin salaamaa meel alla meesha adduunka uga sugan tihiin. Waqti alla waqtiga idintahana waa idinku salaamaa. Ani habeene ii tahay, waqti maqriba ayay ii tahay, maqrib iisoo dhow yahay. Waxaan idin leeyahay waqtiga idin tahaba Allah idinku amaansado adduunka meeshaad ka joogtiin, adduunka dacaladiisa. Intaas ka dambo waxaan idinla wadaagaa, walaalahay, maanta oon idinsoo hor fadhiistay, waxaan rabaa inaan isla wadaagno arrin qiiro leh oo calool xumo leh oo murug leh oo ah, subxaan Allah, un ahayn wax lagu farxo, laakiin wax laga naxo, weliba laga qaracma ah. Subxaan Allahan leenahay, inaa lilah waa inaa ilaahi raajicuun ayaan leenahay. Wiil yar oo 5 jir ah, sidaad adinka dhanba la socoteen, sida aan jeclahay intiina badan, intiina aan la socono hadda aan raba inay la socdaan, ayaa waxaa lagu dilay Muqdisho. Dhibaatada ayaa maaragtay baryahan dambaba kusoo badanaysay wadankeyna, magaalo madaxdeyna, maaragtay caasimadda ayay kusoo badanaysay in lagu dilo dumarka, in lagu dilo caruurta, in wax lee la dilo 24-ka saacaad maqashid gabaraa la dilay, hooyaa la dilay, cunugaa la dilay. Laakiin hadda waxaa noogu tanaa ugu daran, dhacdada ugu sii xun, midba midda kale ka xun tahay, qofba qof ma dhaanto. Waayo maalin hore eed wax gabar yaroo 12 jira la dilay amba 10 jir ah, hadda waa wiil yaroo 5 jir ah. Maxaa laga dilanaa? Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Walaalayaalow, anigu waan yaabanahay. Ma adduunka dhinaca kale u wareegay? Ma adduunya gadoontaan dhex joognaa? Adduunka aan sugaynaahi adduunya ma jirto, walaalayaalow, waaba adduun aakhir sabaan. Waxaan u malaynaa anigu baqdin baan ku jiraa, walaalayaalo, sad ogtihiinba, sababtoo waxaan ka cabsanaabo Soomaalidaba inay noqotoba meeshii adduunka ay ka bilaabato adduunka laga duubayo. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Wallaahi jawaabahan waa la-nahay, su-aalahan jawaab waa u la-nahay. Waxa dadkayna ku dhacay ee maaragta arxanka dareemi jiray, raggayni maxaa ku dhacay? Maxaa raggayni ku dhacay? War ragoo, maxaa idinku dhacay? War maadna siisaan su-aasha idin weydiinayna, ma jawaabteedna siisaan? War waa mucjuse, maxaa idinka siiya? Maxaa idinku dhacay? Maxaa wadanka ka dilay? Ciilka uu qabay cunug 5 jira, ciilka loo qabi karaa muxuu yahay? 5 sano adduunka joogaaye, muxuu kaa haleeyey? Sideed ciil ugu qabi kartaa? Sideed ugu maaragtay colaad kaala dhexayn kartaa? Maxaa jiro adduunyada? Maxaa jiro Soomaalida? Maxaa ka siiya? Maxaa ku dhacay? War wadankeena maxaa ku dhacay? Dadkeynise maxaa ku dhacay? Raggeynise maxaa ku dhacay? Siiba raggeyni maxaa ku dhacay? Waxba waxbayba kasii daran yihiin. Warago wax idin tali, warago ma isu tali la'dihin? Wax ma isu sheegi la'dihin? Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Warkayana anu waaba ciishoona mar, sababtoo ah meelaan wax ka bilaabo ma aqaan. Dad waaweyn, nin weyn oo xilo leh oo naaqaba oo xaas leh oo saan wax yeelayo, kulley wadanka cudur waxaa yaalo dadkii maaragta un inay wax dilaan un subxaan Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahu iimaanka, ilaahu iimaanka kusoo celi dadkayna, ilaahu iimaanka u sug, iimaankaa ka tegaan dhihi karaa ani. Walaa xawla, ilaa dhegeysta walaalahay, subxaan Allah.
Warbixinteenna ay daaran tahay ee ah 5 jirka sababsaday gacanta adeerka hooyadii ay u dhaxday.
Anigo haanta dheer soo mara oo saaranahay mooto bajaaj ayaa waxaa la yidhahay cunugaadii woo dhinta, sida ay soo waayey.
Tani waa hooye Naciima Abshir oo saygeedii uu nolosha dhaafiyey.
Waa hooyo, waa hooyadii dhashay wiilka yar ee 5 jirka ah. Waxaa la yidhaha hooyo Naciimo Abshir. Waxaan leeyahay qalbiga Allah kuu qaboojiyo, Ilaahay qalbiga kuu qaboojiyo, Ilaahay maskaxdaada kaama raaciyo. Cunug ah hadda ka tagta asoo caafimaad qabo oo asoo meyd ah u timid, walaalayaal, soo xanuun ma ahan. Ilaahay ku dhaarshay, soo xanuun ma aha. Wallahi waa qaracniya xanuun. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah, walaa xawla walaa quwata illaa. Maskaxdeeda cunugta yartaa ka raacin, ayadaaba gabar yar eh, Ilaahay maskaxdeeda kama raaciyo. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. War rag ma jiree, gabdhow, rag ma jiree? War bal iska ilaalisha, mana la ilaali kara nolol nafaal nafley waaye dadkaani, waa nafley. Sidee loo ilaaliyaa, walaalayaal? Sidee laysaga ilaali karaa dadkaadi? War dad aad walaal ka dhiganayso, ood ehel ka dhiganayso, ood ninkaaga ka dhigatay, nin dhan ood ninkaada ka dhigatay, sideed gurigaada uga ilaali kartaa? Wallahi jawaabtaas waan la ahay, laakiin bal aan isla dhegeysano.
Wiilkeedii yaraa waxa ay ka sheekaynaysaa sida ay u dhacday arrintan argagaxa leh.
Dhacdadan waxay igu dhacday shalay anigoo maqan oo isbitaal aaday.
Balse cunug inaa walaashay u dhiibtaa rabay, waa u dhiibi waaya, balse asidaa igu dhegay. Wuxuu dhahay ilaa cunuga anaa haayaa, anaa kuusii fiiriyaa uu dhahayay. Balse cunug waa ugu tagaa sidoo ooyaa. Waan baxay isbitaalka. Markaa tegay oo soo noqday, anigoo haanta dheer soo mara oo saaranahay mootobajaaj ayaa waxaa la yidhahay cunugaadii woo dhinta. Sida ay soo waayey, cunugaadi woo dhintay dhahay. Cunugkee ma dhintaa dhahay. Cunugkee soo ku dhimata rahaa dhahay. Marka sida waxaan dhahay, marka waxaa ahay cunugeygii xaa siisay, wax ma siino dhahay. Cunugaadi naqasa kusoo booda. Cunugkii xaana naqas kuma boodayana, weligiisa naqas kuma dhicin. Xaasi xaa kale qabay maya. Calaa kul xaal guriga imaadu dhahay. Guriga imaaday, cambaar markaa joogaa cunuga fiiriyey. Qofta u horeysa korkiisa fiirisa aniga ahaay. Korkiisa fiiriyey, meelahaana waxaa ku taalay wijida hortarkooda waxaan ka arkay garaafo. Garaafo markaa ka arkaan caloosha ka qaabiyey. Caloosha waxaa lagu dhuftay bareeskan waxuu ahay oo
Wuxuu ku tumay oo ku garaacay, say sheegayso, bareyskan dobya, bareyskan oo caadiga ah, bareysadan waaweyn oo dobya bareyska ah oo qaybiyaasha leh malaha ayuu ku tumay. Waa kaasay hadda gabadha noo sheegayso, noo sharaxayso. Ayuu korka dhan, feeraha dhan, caloosha dhan, meel kasta uu ka mariyey, sida maaragtay warku ku cadyahay.
Bareeska u taqaanid ayaa lagu garaacay oo calooshiisii macal naas macal meesha udhexeysa meelaha dhan diirmidirmiya ku taalo. Caloosha ay hurtay, hooya ahay. Marka cunugeygii gacan kar darnaa dishay. Marka inaa cadaalad inaa loo qabtaan jeclahay. Wax walbo sharciga oo ku tiirsan yahay in wax walba loo sameeyaan jeclahay. Cunugeygii gacan kar darnaa dishay. Marka gacan dish inaa dul doogshaa loo qabto, loo xukumaan jeclahay. Hooya ahay, baarkaa dabqaa marka.
Dhinaca kale, Deeqa Cabdulaahi Maxamuud waa eedada wiilka yar ee dilkiisa uu u dhacay.
Wiilka eedadiis aabis la dhalata ayaa iyadana noo sharaxayso, insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Sida lama filaanka ah, waxa ay sheegtay in wiilka markii ay kala tageen labadiisa waalid uu gacanta ku hayay awowgiis. Waxa ayna xustay in kadib ay dalbatay wiilka hooyadii in lagu soo wareejiyo wiilkeeda. Waxa ay tilmaamtay in muddo ku siman 5 bil uu la joogay hooyadii, balse arrintan dhacday iminka ay la amakaageen qoyska wiilka uu ka dhashay.
Cunuga awowgiisaa hayay, aabihiisaa kasoo waday. Hooyadiisaa waxay tiri cunugaygaa rabaa. Wiilka aabihiis Maxamed aa lahaa. Maxamed oo ilaa cunuga isii.
Hooyadiisaa kasoo wadatay awowgii wiilka dhalay. Ilan waa hooyo wax dhashay. Ma la yaabay maxay usoo wadatay ma dhahayi, waayo ilmo aniba waxaan aaminsanahay inay hooyo wax kori karto, hooyana ay hooyo tahay oo tii dhashay tahay. Marka ilmahaada aad indhahada adoo arkaa aad korsatid ay lehed ayada. Qalad kale kale ma jeedin, laakiin mas malaka mowd mas eh ayay guriga keensatay, laakiin may ogeyn. Walla adduunya isuma kaa sheegto.
Maalin maalmaha kamid ah Maxamed aa noo imaaday. Wuxuu dhahay Deeqooy, cunugaana waxaa rabaa hooyadiis inaan siiyo ee seenay la tahay? Maxaa dhahay Maxamed, cunug hooyadiis wax ugu roon ma leh inaad siiso, annaga waa jecelnahaan dhahay, maadaama hooyadiis ay hadday daryeeleysaa dhahay oo nin oo qabo. Wuxuu dhahay Maxamed hooyadiis iyo ninkeeda waa isku rabaa cunuga inay haystaan. Sidiiyaa lagu siiyey. Kabacdeedna hadda waxaa noo soo yeertay cunugii waa dhimeeyey, cunugii oo si xun loo dilay. Waxa ka muuqda la yaabayo. Walaalkay Maxameda waxaan jecelahay wiilkiisa inuu cadaalad helo.
Wax dhibana ma jiraan, saqiiraa dhintay saacaasoo.
Odayaashan waxay leeyihiin wax dhiba kama jiraan, saqiiraa dhintay, maanta ma dhaafi rabin. Taasaa qaladka keento oo maalin walbo gabar loo dilaya saqiir ah, gabar miskiin oo ilmoole ah loo dilaya maalin kasta. Odayaasha ayaa dhibaato dhan fidna cindigel. Runta idin sheega cawada, waxa fidna cindigel, waxa problemka wada odayaashan waxay leeyihiin saqiiraa dhintay, maalintaas ma dhaafi rabin, wax dhiba ma jiraan. Saqiir kama hadlaan oo gabar kama hadlaan oo islaan kama hadlaan oo ilmo yar kama hadlaan. Sidaasay u duugduugaan, wax walbo ay u saaraan, muxuu ahaayey, ay go u saarsaaraan, u duugduugaan. Dulmi kasto, dulmiga wadankanima degaayo ilaa iyo dulmigaas la joojiyo.
Oo xaqdarada haweenka lagu dilaa la joojiyey, ilmaha masaakiinta lagu dilaa la joojiyey, dhibaatada dadka masaakiinta eh een awoodda lahayn oo awoodda loo sheegana ee odayaashana ay maalin walba saa u dugdugayaan ayadoon la joojin. Wallaahi inaadan Soomaaliya dabadiina dhulka dhigayna. War hooy jooga ee xaqa afka ha qabanina, kuley feerow ka dilaaca madaad afka qabatiine. Ilaaha idinka sarreeya, idinka weyne.
Waraay, haddii gacan bil'aadni disho iyo haddii malakamay dilo, saacaas ma dhaafeen.
Xasan Dhiblaawa Faarax oo ah awoowaha dhalay wiilka.
Hadda awoowiyaha hadla, odayaasha waxay ku andacoonayaan waa maqasheen, saacaas ma dhaafeen haddii gacan dili laheed, gacan dili laheed iyo haddii oo wax kale dili lahaayeen, waqtigaasa loo qoray ma dhaaf. Waa run, waqtigaasa loo qoray ma dhaaf leh, laakiin maalin walba ma waqtigaasa loo qoray ma dhaafayn ma ku jiraysin adinka oo kas iyo kibir loo dilaayo dadka. Haddaan intaan midi iska soo qaato qof iska dilo, maanta ma dhaafayn, maa la iska 24-ka saac hadal laga dhigana. War hoy odayaalow, Ilaahay ka baqa. War saanad ku dhammaateen oo gabdhihiina ku dhammaydeen. War Ilaahay ka cabsada oo dadkan xaqa waa waqtiga waa la ogyahay. Annaga muslinaan ah waan ogna xaq waqtiga ee macnaha qofku Ilaahay waqti kastaba inuu qoray, laakiin sababaa jirto. Laakiin waxaan haddana macna la-aanta dadka lagu dilaayo, waxaan waa ka dareey, waxaani ma aha waxa oo kama u dhacay, waa wax kas u dhacay. Sabab way kas loogu dilaa qofka. Aan dhegeysan oo aan awoowaha aan dhegeysan insha Allah, wiilkan awoowaha u ahaa.
Yar ee sida arxandarrada ah loo dilay aabihii ayaa dalbaday in cadaaladda la marsiiyo ninka falkan ku kacay.
Wiilka wiilkaygaa dhalay, anna awow waxaa wiilka dhalaan dhalay. Maydkii waa soo qaadnay, waa yaalaa. Wiilka waa ku keligii, anna wiilkaan dhalo waygu keligii. Dacwadii haddii la furay, wou qirtay, gacantaydan oo ku sababsaday, war anaa dilay. Ya waa laga qoray, waa laga akriyey, waa qirtay. Tolkiisii oo yimid iyo tolkaani waa u qirtay in maydkan maydka la raacsiiyo. Saasaan jeclaa lahaa. Horta intaas waxaanu diraa wixii islaama oo ashahaata iyo Alle i weynaayo koonkan abuura.
Waa xanuun iyo murugo uusan jirin wax lagu cabiri karo marka ubixii dunida aad ka fiirsanaysa misna keli kugu ahaa laguu sheego in dunida laga masaafuriyey, islamarkaasina uu sababsaday gacan ka xaq daran. Dadka halkan ku suganna dhammaantood waxay usoo bambaxeen in tiiraanyada iyo murugada ay la qaybsadaan qoyska wiilka yar uu ka geeriyooday, waxayna dalbadeen in cadaaladda la hor keeno ninkii falkaa ku kacay. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed.
Aniguna waxaan ku darsan lahay, maadaama aan ahay hooyo, maadaama aan ahay qof Soomaaliyeed, maadaama aan ahay qof muslima ee danqanaysa oo damiir leh, xanuunkaasna aad moodo aniga inuu igu suran yahay oo qasabna ay tahay inaan dareemo oo maaragtay sideedaba waxaan dhacayo yay ka dhacayan waa wadankayni, yay ka yaa lagu dhibaatayna waa dadkayni. 24-ka saac waxa dhibaatadu gaaray waa dadkayni, masaakiintayni, awlaadoodii, gabdhahayni masaakiinta ahay ayay 24-ka saac raggu dhamaynayaan. Ragoo, waxaan idin leeyahay, intiina wax garato ha qabtaano raggan cawaanta ah, ha qabtaano waxaan waxa laynaayo, ha qabtaan dadkan aan caqliga u saaxiibka ahayn. Intiina caqliga u saaxiibka ah, yaa ilan ma wada waalnidiine, intiina wax garato dadkan dadka ka qabta oo idinka dhameeyey dumarkii oo owlaadi dhameeyey oo dhagaxxumada iyo facshirka macnaha maalin walbo wadanka ku haayo. Walaa xawla walaa quwata illaa billaah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Wadanka dhan ceeb ayaa dhex dabaalanayso. Maalin kas marka la yiraahdo halkaasaa lagu qalay, inta gabar lagu qalay, inta islaan lagu qala xaamila oo ilmo yaryar haysato oon waxay galabsato la arkin, wax loo dila la garanayn, waxay samaysa la garanayn, inta layska soo qabto ayayba sida xoolihii layska qalanaa. Baraq baraq maxaa waaye meesha? Maxaa jiro? Dadka maxaa ka siiya? Dadka maxay cuneen? Ani waan yaabanahay, maxaa dhibaataas hadda cunugaan yarka saqiirka ma qof weyn oo laleeyahay colaadaa kala ka dhexaysaa? Waa maya. 5 sano jir waa naqaanay, 5 sano waxbaan dhalinay. 5 sano muxuu galabsaday oo loo dilay? Muu iskaga taga hadduu dhib ku qabo? Muu guriga muu? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan. Horta wax la sheegay meeshaan ma lahan, laakiin mucjiso ayaa meesha taalo. Annaga waxaan dhihi karnaa waa mucjiso adduunye aakhir samaan ayaaba la dhex taagan yahay.
Oo midna midka kale wuxuu u dilaya una garanaynin, midka la dilna wax loo dila garanaynin, midka wax dilaana sababta u dila una garanaynin. Sabab maba la garanayaba hadda. Wax kasta way isku dhex walaaqmeen, way isku dhex wareereen. Wax kastana waxaa u sabab ah kala dambeyn la-aanta, xasilooni la-aanta, dhibaatada. War walaalayaalow, dowlad sameysta iyo kala dambeyn si aad u loo gaaro xal looga gaaro waxaan qowleysatadan iimaanka ka baxay ee dadka dhammaynayso. Ilaahay waxaan ka baryaa gabadhaas inuu maskaxdeeda Ilaahay u dejiyo. Aabihii dhalay oo kaligiis dhalay oo asigana aabihiis kusii kali ahay, madiyo ahay, madi kalana dhalay, Ilaah waxaan ka baryaa inuu qalbigiisa asna qaboojiyo. Ayadana gabadha yartaa ee dhasho, wiilkay gabadhuba waa ilma yaryar, ilmaha dhalay, cunuga dhalay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay bedel kheyr qabo ha idin siiyo, iimaan saadaqa ha idin siiyo, maskaxdiina Allah idin dejiyo. Yaa waa idin soo duceyneynaa, wax kaloon awoodno ma jiraan, ducada un baan awoodnaa. Walaalayaalo, hadduu idin soo gaaro fideogan, ha loo duceeyo dhalinyaradaas yaryar ee cunugood si naxariis darada ah lagu dilay, naxariis darada ah lagu maaragtay sidaa loo galay saacado gudahood. Hooyadiis inta ka tagtay, haddana saacado gudahood asoo meyd ah loo yimida. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay iimaanka ha dejiyo. Ilahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay maaragtay maskaxdooda una ka raacsiinin oo Ilaahay bedel khayr qabana siiyo, samir khayr qabana oo ku irsaaqo, insha Allah bidmillahi kariim. Asigana waxaan ka baryi lahay kana codsan lahay ummadda Soomaaliyeed ee culummada ku jirto, ee dowladda ka mid tahay, ee dadka dhan ka mid yihiin, intii naxdo oo naxariisato inay xaqa marsiiyaan oo xaqiisi, xaqa oo cunugaas xanuunka marsiiye, asna dhinaciisa laga marsiiyo. Waxay diintu ka qabto, diintu waxay ka qabto in cadaalad oo helo cunugaas yarka saqiirka ayaan anigana dhinacayga uga boori lahay, oo maaragtay xanuunka uu dadka tusay asigana la tuso, xanuunka uu saqiirka tusay asna inuu arko u dhadhamiyo, insha Allah bidmillahi kariim. Waa rajeynaa hadduu idin soo gaaro fideogan in aad ii sheergaray doontaan, gabadha wiilka usoo ducey doontaan, cidaasoo dhan macala awoowaha familku ka baxa cunugan geerida naxtinta le ku dhacday usoo duceeya, insha Allah bidmillahi kariim. Iisii sheergaray walaal, iisii maaragtay legana iisaar so ummad kale u gaaro. Haddaad ugu cusubtaana subscribe iisaar, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan idin leeyahay wadanka wadajir aan ugu soo duceyno dhinac walbaba, wadajir anagoo ay qalbiyo furan ha loogu soo duceeyo wadanka. Ilahay dadkan qalbigooda ha isu maaragtay naxariis ha isu geliyo. Xumaanta wadanka ku dhex daadatana Allah naga qabto, oo dadkaba juudaan ka dhigta. Dadkan dadka laynaa waxayba noqdeen si kaloo maaragtay ayaa maaragtay cabsiga ka taagan. Marka insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay lagama quusto naxariistiisa, in il raxmad leh oo Ilaahay ku firiyo wadankayna oo nabad nooga dhigo, naxariis iyo nabad iyo maaragtay barwaaqana oo dadkaas ku irsaaqo, insha Allah bidmillahi kariim. Intay dhibtoo kareen waa dhibtoodan. Ilaahu Rabbi Raxmaan intaa nooga ekay dhibta, aamiin yaa Rabbi. Ilaahu dhibta intaa nooga ekay oo murugta nooga ekay, oo dadkan Ilaahu dowlad caadila u dhalay oo kala dambeyn leh, oo dadkan dowlad qawi leh oo laga dambeeyo oo adduunyada dhan ka dambeyso oo maaragtay xayi Ilaahu noo dhalay, Rabbi Raxmaano. Ayagana qariibtooda Ilaahu isku soo maaragtay celi. Ilaahu madmadowga naga saar, Rabbi Raxmaano. Soomaali Soomaalinimo unbay wax ku naqan kartaa, si kale walle waad daalisini, wax kale wax kuma helaysaan. Kala qoqobnaan iyo qabiil waa qurun, waxba kuma helaysaan. Inaad mid naqatiin unbaa wax ku heli kartiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama walaalahay meel kastoo joogtaan.